أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay laciinkii Fircoon ahay, halaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo qoonkiisa uu halaagay, iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigii iyo kibirkii uu haayey caaqibadiisi sida ay noqotay ayaa Ilaahay nooga soo sheegay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Fircoon markii waxaa weeye la qarqiyey ayaa Ilaah yidhi: maanta bedinkaaga waanu ka bixinaynaa, badda waanu ka saaraynaa, si dadka adiga kaa dambeeya aayad aad ugu naqatid oo ay kuugu cibro qaataanoo addoonnimadaada ay ku ogaadaan, arrintaadoo kalena aysan ugu dhiiranin. Wax badan ayuu dhah Ilaahay oo dadka ka mid ah aayaadkayna qaafiliin ayay ka yihiin. Fircoon markii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u halaagay, reer Banu Israa'iilna arladii ay ku soo hereen, Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa reer Banu Israa'iil nicmooyin waaweyn oo Ilaahay Fircoon qablahu, qabla maaragtay Fircoon intaan la halaagin nicmooyin Ilaahay uu siiyey, iyo markii la halaagay kabacdi, taasoo loogaga baahan yahay inay shukrigeedii la yimaadaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqeha bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil mubawa'a sidin, dejin oo runa ayaanu dejinnow dhah Ilaahay. Warasaqnaahum waanu arsuqnay min adayibaati, shayaalo wanaagsan oo xalaal ayaanu ku arsuqnay. Fama khtalafuu isma aysan khilaafinow dhah Ilaahay, oo bacdina ma rumayn bacdina ma kufrin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu ugaga yimaado. Inna rabbaka rabbigaagu yaqdii waa xugminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda rabbigaagu waa xugminayaa, fii maa kii kaanuu ay ahaadeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeebehe bawa'naa waan dejinnow dha Ilaahay banii Israa'iila reer Banuu Israa'iilow dhah Ilaahay mubawa'a sidqin, dejin oo run ahow dha Ilaahay. Mubawa'an waxaa weeye waa mansilu karaamatin, mansil oo mansilu karaama ayaanu dejinnay. Meeshaasna waxaa laga wadaa arla Shaam ayaa laga wadaa iyo Masar. Maxaa yeelay horey waxaanu u soo marnay Fircown inuu u diidi jiray oo ku gumaysan jiray Masar dhexdeeda, laakiin dhulkii Shaam oo markaasi aabbaa'doodii iyo ay ka soo jeedaan inay aadaan inuu u diidi jiray. Marka Masar kaliya ayay markaasay ku noolaayeen, li'annahaa kaanat taxta aydii Fircawn wa qowmi. Maxaa yeele Masar Fircoon gacantiisa ayay ku jirta iyo qoonkiisa, nimankaas la gumaysanayane inay dhulkoodii ay aadaan looma oggolayn. Marka Ilaahay markuu Fircoon halaagayuu dhahay reer Banu Israa'iil waxaanu dejinnay mansil oo mansilu karaama ayaanu dejinnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mansilan xamiidan saalixan weeye. Horena waxaan u soo marnay makaanka in lagu sifeeye sidqi, maxaa yeele caadada carabtaa waxay aheeday shay markay ammaanayaan run ayay markaa u idaafay jireen, oo masalan waxay dhihi jireen haadaa qadamu sidqin wa rajulu sidqin, saasay dhihi jireen. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: warasaqnaahum waanu arsuqnay reer Banu Israa'iil Min adayibaati, shayaalo oo diib ah oo wanaagsan ayaanu ku arsuqnay. Warasaqnaahum, waanu arsuqnow dha Ilaahay, min adayibaati, shayaalo oo diiba oo wanaagsan ayaanu ku arsuqnay. Waxaa ka mid aheeda markay tiihi galeen, mannigii iyo salwihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaa markaasaa ka mid aheeday. Marka fama khtalafuu, isma aysan khilaafinow dheh Ilaahay, oo khilaaf kama uusan dhalanin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii inta ugaga yimaadow Ilaahay. Arrintan marka waxay aheedaa layidhi, nimankan intaan nabigeenna la soo bixin calayhi salaatu wasalaam way rumaysnaayeenaa layidhi, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabi aakhiru zamaanka inuu soo baxaayo oo sifadaas iyo sifadaasle sida kutubtooda ku taalla ayay u rumaysnaayeen. Nabinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna iskuma aysan khilaafsanayn, liannahu kaana maktuuban cindahum fi tawraa. Waxaa yeele Towreed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu agtooda ku qoray. Markii nabiga la soo bixiyey ayay isku khilaafeen. Bacdi ayaa rumeeyey oo weliba in yar ah, sida Cabdulaahi binu Salaamiya oo asxaabii ragga la yidhaahdo. Bacdina way kufriyeen oo agsarkoodii ah, iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xasdaaya, sida hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay haddana noo sheegaayo. Xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigi intuu cilmigan waa qur-aankaa layidhi. Maxaa yeelay yahuud nabiga soo bixitaankiisa saan horuu soo sheegnay ayay ka warrami jireen, sifaadkiisay sheegi jireen, arrintaasay marka carabta ugu faani jireen. Markii nabiga la soo bixiyene way iskhilaafeen, qaar ayaga ka mida waa rumeeyey, qaarna way kufriyeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inna rabbaka, rabbigaagu. Dadka haddaba waxaa weeye, dadna hadday wanaagga raacaan, dadna ay xumaanta raacaan, oo dad ay ka tagaan shareecada, dadna ay rumeeyaan, meesha markaasi mawcid ah oo Ilaahay ku kala saaraayo qiyaamada waaye. Maxkamad ayaa Ilaahay sameeyey khalaa'iqda lagu kala saaraayo, waana hal meela kaliya. Adduunyada tan laysku maxkamaday maayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: inna rabbaka, rabbigaagu, yaqdii, waa xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Wixii kufaara waa hadda caam weeye, wixii kufaara iyo wixii mu'miniina maalinta qiyaama Ilaahay kala saaraya. Xugun waafiya oo lagu kala baxo ma jiro ilaa qiyaamo laga gaarayo. Daalim iyo madluum Ilaahay meeshaasuu ku kala saaraya. Marka Ilaahay waa xugminayaa maalinta qiyaamou dhahay, fii maa shay ayuuna ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii amrudiinkaasay isku khilaafi jireen Ilaahay maalintaasoo xugminayaa. Dadka mu'miniinta Ilaahay waa korinayaa, kaafiriintana Ilaahay waa cadaabayaa. Wax allaala wixii la isku khilaafo shareecadu ee maaragtay amba xaqu waa cad yahay. Dadka markaasi khilaafka iyo dhibaatada ka shaqeeya maalintaasunbay sugayaan maxkamadooda. Ilaahay haddana isagoo rasuulkiisa la khidaabaya wuxuu dhahay: fa in kunta, haddii aad ahaato sayidka Maxamedka ahow, fii shakin, shaki mid ku sugan, mimaa kiina ugaga sugan, anzalnaa, aanu dejinnay, ilayka, adiga aanu kuu soo dejinnay, oo qisastan lagaaga warramaya ambiyada xaggooda waa low la qadaree, fas'al iladiina, kuwii su'aalow dhah Ilaahay, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka Towreeda akhrinaaya oo min qablika, adiga hortaada ahaaday. Laqad xaqeeqahe jaa'aka alxaqu, xaqi waa kuu yimiday, min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu kaaga yimiday. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa leeyahay: fa in kunta, haddii aad ahaato sayidka Maxamedka ahow, fii shakin, shaki mid ugaga sugan, mimaa kii anzalnaa aanu dejinnay, ilayka, adiga aanu kuu soo dejinnay. Marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiya wax shakiya uu ka qabo ma jirto, ee low la qadira weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaki mustaxiilow ka yahay. Macnaha waxaa laga wadaa low furida, low la qadira weeye, oo shaki lacalla kaa hay lahay. Waxaa kaloo oo laga wadaa ha la yidhi khidaabka amba la hadalka ayaa nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, laakiin muraadku waa dadka kale. Sidaasaa weliba fiicanaa la yidhi. Maxaa yeela makhluuqan kaleentood ayaa dhici karaysa inay qur'aanka Ilaahay soo dejiya shaki ay ka qabaan oysan yaqiin u rumaysnaynin. Marka khidaabaadka sida badanba nabigaa lagu jiheeyaa, maqaamaadkaasoo kaleentoodne waxaa la leeyahay, waxaa la dhahaa wal muraadu kayruhu yaa la yidhaha. Muraadka laga leeyahay waa nabiga kayrkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeela cid kasta oo caqiida leh saasaa u cad. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fas'al iladiina, kuwii ka su'aal, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaaya, nimanka ahlu kitaabka oo Towreed si dhaba u akhri. Hadda kitaabka Towreeda dadka akhraayoo dhan loolama jeedo.
Waxa weeye kuwa mu'miniinta oo sida Cabdullaahi binu Salaamiye ay ka mid yihiina laga wada halayay. Maxaa yeele kuwa kaleentood kitaabka ayagaaba beeniye, kitaabkana taxriifinaaya, wax la su'aalaya maahan. Kitaabka cidaan ku camal falaynin oo sharcigii Ilaahay ku cayaartay oo ka tagtay waxba laga su'aali maayo. Maxaa yeele ciddii su'aasha waa baadiyay u kordhaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fas'ali ladiina, kuwii su'aal, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaya, oo min qablika, adiga hortaada ahaaday, fa innahu haabitun cindahum, agtooda waxaas waa ku sugan yihiin, waa kuu khabraayaan, si rumay kuu khabraayaan. Laakiin aayaddan markay soo degtay, sida xadiis saxiixa uu ahay, rasuulkeennu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa ashuku walaa as'aluu dhahay, ma shakinaayo mana su'aalayu dhahay. Waxaan shakaayana ma jirto, cidaan wax weydiinaya ma jirto, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu khabra weeye arrintu. Walaa yunabi'uka mislu khabiir. Laqad xaqeeqehe jaa'aka alxaqu, xaqi ayaa kuu yimidow dhah Ilaahay, min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu kaaga yimiday. Qur-aankan Ilaahay noo soo dejiyey waa xaq Ilaahay xaggiisa nooga yimiday. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mida ha ahaanin. Hadda nabigu ma shakaaya, waxaa laga wadaa dum calaa maa anta calayh, waxa aad ku sugan tahay daa'im oo shaki la'aantaa weeye, taas daa'imaa leeyahy. Haddana Alla wuxuu dhahay: walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina, kuwa mid ka mida, kadabuu, beeniyey, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna, aad ahaatid markaas, min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid ahaatid. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin ilaahay, min aladiina, kuwii ka mid ah. Hadda sidii oo kale weeye, low la qadaro weeye, laakiin hadda khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walmuraadu kayruh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga digayaa inaannu ka mid noqonno dadka aayaadka Ilaahay beeniyey oo khaasiriinta ah. Cid kastoo aayaadka alla beenisay khaasir weeye, adduun iyo aakhiraba way khasaartay. Min aladiina, kuwii mid ka mida, kadabuu, beeniyey, biaayaatillaahi, ilaahi aayaadkiisa, oo fatakuuna, markaas aad ahaatid, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid ahaatid. In aladiina, kuwa xaqad ay ku waajibtowdha Ilaahay calayhim, korkooda, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Kuwaan hadda ha ka mid noqonin la leeyahay waa dad Ilaahay cadaabkiisa u sugnaaday oo cadaab uu ku waajibay. Marka dadka sidaasahoo Ilaahay u qadiray, azali loo qadiray inay noqonayaan dad Ilaahay uu cadaabaayo oynan maaragtay Ilaahay jannadiisa gelaynin ooy ahlu naar ay yihiin, wax kasta oo loo sheeg waxba ku dhiifi maayaan. Maxaa yeele diiwaanka Ilaahay waxaa ku sabqiyey inay markaasi waxa weeye ay yihiin shaqiyaal ay yihiin. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, kuwa xaqad ay ku sugnaatay calayhim, korkooda, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa. Waxaa laga wadaa xukunka Ilaahay iyo qadaha Alle ayaa wuxuu ku tegey bimowtihim cala alkufri, inay gaalnimo ku dhimanayaan. Marka mar haddii saas xukunka Alle ku tegay, iimaan kama suurtoobaya aslan weeye. Maxaa yeele xukunka Ilaahay wax la cirbaaya ma jiraan, laa mucaqiba lixukmihi weeye. Ilaahay walaxuu xugmiyey oo saas ka dhigay cid wax ka bedeli karta ma jirto. Marka laa yu'minuuna, kuwaas ma rumayha inuu dha Ilaahay. Walow jaa'atum kullu aayatin, walow jaa'atum, haba u timaadow dha Ilaahay, kullu aayatin, aayad la arka kulligeede, ma rumaynaayaan, xataa yarawul cadaaba, cadaabka intay ka arkaayaan, alaliima almu'lima, oo xanuujinaaya. Walow jaa'atum ow dha Ilaahay, haba u timaadow dha Ilaahay, kullu aayatin, aayad la arka kulligeedow dha Ilaahay, ma rumaynaayaan. Wax kastoo loo sheeg waxba ku dhiifi maayaan. Dad Ilaahay diiwaanka Ilaahay shaqinimo ay ugu qoran tahay, wax kastoo loo sheego waxba ku dhiifi maayaan. Laakiin hadda Ilaahay baa ku cilmi lahoo, dadkan la dhihi maayo diiwaanka shaqinimaa ugu qorana ha laga aamuso. Taas Ilaahay baa ku cilmi leh. Dacwada dadka in la gaarsiiyo wax loo sheego wax ayadu naga go'an weeye. Maxaa yeele xukunka Ilaahay iyo maamulka Alle oo qeybka annaga waxba kama naqaano. Wixii nala faray ayaanu yeelaynaa. Cid kasta markaasi annagu dacwada waa gaarsiihaynaa, waxna waa u sheegaynaa. Ee hadda la dhihi maayo dadkan wax anfacaya ma jiraan, ha layska daaya la dhihi maayo. Marka aayad kasta hadday u timaado, sida hadda noo imaan doonta oo Ilaahay dhihi joona: wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Saas weeye, ilaa cadaabkii indhaha ay ka saarayaan waxba maarata u tari mayso, maalintaasna waxba tari maayo. Dad baa hadda waxay sugayaan cadaabkii Allay sugayaan subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaahi tacaala. Ilaa indhaha ay ka saarayaanna dembiga ay ku jiraan kasoo laaban maayaan. Ilaan dad waad arkaysaa dembiga ku maman oo ku maman Oo wax kasta hadday maqlaan waxay u faa'iidahaysa aysan jirin. Waa dadkaas marka waxaa laga qarinayaa waxa uu soo socda maalintaas oo ay arkaan baa lagu furayaa. Haddana waxa weeye maalintaas waxay u taraysa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa kaanat, fahallaa kaanad, may ahaato, qaryatun qaryo, qaryadaasoo aamanad rumaysay. Falowlaa kaanad, fahallaa kaanad, may ahaatow dha Ilaahay, qaryatun qaryo aamanad tii rumaysay intaan cadaabku soo degin, oo fa nafacahaa muu anfaco iimaankeedu. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay qooma Yuunusa, nabi Yuunus qoonkiisi, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen cadaabkii markay arkeen agtiisa, kashafnaa canhum waanu ka faydnow dhahay Alle cadaaba alkhisyi, dulligii cadaabkiisii waan ka faydnay, fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow, wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin waqti intii laga gaarow dhah Ilaahay, ilaa inqidaa'i aajaalihim u dhah Ilaahay. Suuradda tan waa tii lagu soo magacaabay suuratu Yuunus. Qisadii Nebiyullaahi Yuunus iyo qoonkiisii waxay aheeda qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, shay kulliya in lagu magacaabo bacdi oo markaasi waxa weeye ee maaragtay shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mid a, waa caadada Ilahay kitaabkiisa ku dureysatay. Ee hadda sida hadda aanu soo marnay suuradda tan wax badan ayaa markaasaa nolokugu soo sheegay, wax badan ayaa nolokugu soo sheegay oo markaasi waxa weeye ee fara badan oo aan hadda qisatu Yuunus aanan ahayn, qisatu Yuunus wax badan oo aan ahayn ayaa nolokugu soo sheegay. Laakiin hadda midatan waxaa la yidhaah min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanad. Lowlaadan waxaa weeye hallaa waana taxliiliyaa layidhi, boorin waaye, laakiin haddana waa litawbiikhaa layidhi, haydaartayn weeye oo maca nafyi ah oo ma dhicin ah. Kaanaduna waa ficil maadle oo taama, qaryatuna faacilkeedi waaye, aamanadna waxaa weeye sifa ay u tahay qaryatun u tahay, fa nafacahaana waxaa weeye aamanadaasay ku cadfantaha, cadfu musabib calaa sababaa la yidhaah. Macnaha waxaa laga wadaa qarya ma jirto oo macnaha waxaa weeye ummad ma jirto ummadahaas la halaagay ka mid a oo markaasi horay aanu u soo marnay, sida qoomu Nuux oo kale, qoomu Huud, qoomu Saalix, qoomu Shucayb, qoomu Luud, qoomu Muusa, waxaa weeye oo rumaysay cadaabkii markii uu ku soo degaayey amba cadaabka uu ku degaayey, oo waxa weeye iimaan markaas ay la timiday wax u taray ma jirtaa leeyihi, saasaa leeyihi. Marka ilaa waxaa la istisnooda qoomu Yuunus ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkii markuu ku soo degaayo korka ka soo fuulay ayay Ilaahay rumeeyeen, markaasaa laga qaaday. Laakiin ummad kale oo cadaabkii korka loo soo saaray ee markaasi rumaysay, hadda Fircoonan mar dhow soo maraynaye, ma jirta weeye. Alxaasil waxaa weeye aayaddaanu waxay kulminaysaa taxliil iyo tawbiikh iyo nafyi isla jira. Nafyigu waxau u laabanayaa liman malaa, dadkii horoo tegey. Tawbiikhuna waxa weeye iyo taxliilku waxay u laabanayaan liman yasmacu yaa layidhi. Falowlaa kaanat, fahallaa kaanad, may ahaata, maba ahaana weeye, qaryatun qaryo. Hadda qaryada waxaa loo ahalkeedi baa loo jeedaa, qaryadaasoo aamanad rumaysay, waa qabla nusuulil cadaabi bihaa, cadaabki intuusan ku soo degin ka hor, oo fa nafacahaa muu anfaco iimaanuhaa iimaankeedii, ma jirta weeye. Qaryo oo markii cadaabkii uu ku soo degaayey rumaysay ee iimaankeedii wax u taray ma jirto. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay, ilaadan macnaha waxaan ka dhigaynaa bimacnaa laakiin. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay qooma Yuunusa, nabi Yuunus qoonkiisi, Yuunus ibnu Mata, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, waa cinda ru'yati alcadaabi, cadaabkii markay arkayeen agteeda, kashafnaa canhum waanu ka faydnow dhahay Alle cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisi, fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow ayaan ugaga faydnay, wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Laakiin ummadaha intooda kaleentood cadaabkii markuu ku soo degaayey wax ina rumeeyey cadaab laga qaada ma jirto ilaa qowmu Yuunus maahine. Sidaas ayaa marka waxaa weeye suuradda ayaa waxaa lagu magacaaba suuratu Yuunusaa lagu magacaabay, saas weeye. Hadda haddii waxa weeye wax yar aynu ka sheegno qisadan markaasi qoomu Yuunus, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhaah uu sheegay iyo Saciid ibnu Jubayr oo taabici jaliil ahay iyo rag kaleentood, waxay yidhaahdeen qoomu Yuunus waxay deganaa jireen qaryo lagu magacaabi jiray Niinawa. Niinawa waxay ku taallaa gobolkan la yidhaahdo Mawsil oo ku yaalla Ciraaq, waa meeshii nabi Yuunus laga soo bixiye waayo.
Niman waxay ahaayeen kufaara oo mushrikiina ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Yuunus ayuu u soo diray. Marka wuxuu ugu yeerayay iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo markaasi asnaamtan cibaadadeeda oo laga tago. Markaasuu u yeeray, gaashaankay ku dhufteenoo waa diideen. Markaasaa waxaa loo yidhi Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay xaggiisa loogaga dhahay, waxaad u sheegtaa nimankan cadaab inuu waagu hadduu baryo ku subxaysanaayo, waaga hadduu baryo cadaabaa ku dhacaaya. Ilaa 3 maalmood ayuuna ku soconayaa, waana halaagsamayaa. Arrintii buu u sheegaa layidhi Nabi Yuunus. Markaasay waxay yidhaahdeen, annagu hadda Yuunus weligaan been kuma jarribinoo kuma naqaano, walbal arrinta ha loo fiirsado. Waxaana lagu ogaanayaa haddii Yuunus caawa dhexdiinna uu ku baryo, ilaa cadaab hadduu maahana dadka u camimayaahe, hadduu dhexdiinna ku baryo iskala kiin joogo wax jira ma jiraana yidhaahdeen. Laakiin hadduu caawa dhexdiinna ka baxo, waxaad ogaatiin cadaabku inuu subaxda idinku soo degaayo. Habeenkii markii dhexdii habeenkii bartankiisa la gaaray ayaa Nabi Yuunus dhexdooda ka baxayaa layidhi. Waaga markuu baryey ayaa cadaab soo u daboolay, fawqa ru'uusihim, madaxooda ka kor ayaa loo keenay. Cabdullahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma waxau dhahay, cadaabka waxaa weeye qoomu Yuunus ayaa lagu soo hoobiyow dhahay, ilaa waxa weeye ayaga iyo cadaabkaba aysan u dhaxaynow dhahay, ilaa maaragtay mayl sulusaankiis mahe, mayl markii 3 loo dhiga 2 dhig kaliyaha u jiraa. Markay Ilaahay baryeen ayaa Ilaahay ka fayday cadaabka. Marka Qataada isagu wuxuu dhahay mayl qadarkiisaa loo keenay. Saciid ibnu Jubayr waxau dhahay qoomu Yuunus cadaabka waa lagu daboolay ilaa sida waxaa weeye marada baraha ay u daboolaan oo baraha marada ku yaalloo kale korka loo soo saaruu dhahay. Waab ibnu Munabbih waxau dhahay isaguna daruur ayaa markaasaa saxaab weyn markaasi soo daysay oo madow, ilaa markaasi waxa weeye qiiq markaasi shadiida la arko oo qiiq maaragtay oo aad iyo aad u xoog badan la arko oo ku soo hoobto, ilaa markaasi magaalooyinkoodii ou kulli qiiq ou qariyo, suduuxdii guryaha markaasi waxa waaye qiiqaas ou qariyo. Cadaabkii markay arkeen ayay waxay yaqiiniyeen in la halaagi rabo. Nabigoodii Nabi Yuunusay raadsheen, marka waa waayeen. Marka Ilaahay baa marka qalbigooda wuxuu ku ridaa layidhi towbo. Nimanka kan dhulka saxaaraha ayay u baxeen, ayaga iyo markaasi naagahoodii iyo carruurtoodii iyo xayawaankoodii, xoolahoodii, waxaasoo dhan iyagoo ahay baxeenaa layidhi. Dhar oo maaragtay cadcaday ay libisteen, iimaanay daahirsadeen iyo towbo. Markaasay waxa weeye waxay kala saareen hooyada iyo ilmaheeday kala saareen, dadka iyo xoolahaba. Markaasaa ilmihii iyo hooyooyinkoodii ay isu soo hiloobeen. Owlaaddii waxay u oloshay hooyayaalkii, hooyayaalkiina waxay u ololeen ilmihii. Sawdkiyaa isku darma. Markaas Ilaahayay magan galeen, waa tadarruceen. Markaasay yidhi aamanaa bimaa jaa'a bihi Yuunus, wixii Yuunus la yimid ayaan rumaynay. Ilaahay bay u towbo keeneen, niyo khaalisay la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay rabbigooda u naxariistay, ducadoodii baa Ilaahay ajiibay, cadaabkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday markii Ilaahay daruur ugaga dhigay. Maalintaasna waxay ahayd maalin Caashuuraa oo bisha oo maaragtay Muxaram 10keeday aheeday, maalin Jumcana way aheeday. Cabdullaahi ibn Mascuud waxau dhahay towbadoodu waxaa markaasi keenay ee waxaa oo towbada oo looga aqbalay waxay ahaayeen madaalimti ayay celiyeenou dhahay. Wixii layska dhacay oo dulmiga laysagaga haystay ayay isu celiyeen, ilaa markaasi ay dhacdow dhahay ninku dhagax inuu gurigiisa ina jejebsho, dhagax saka soo bixiyo, aasaaska ina jejebsho oo markaasi qofkii iska lahay u celiyo. Maxaa yeele madaalimtu waa dhibaato. Dadku hadday madaalim ay kala haystaan oy wax kala dulmiyeen, waxay maaragtay cadaab ayaa ku soconaya. Dadka waxaa loo baahan yahay waxa ay dadka ka dulmiyeen, hadday cirligooda toy nasabkooda wax ka sheegeen, iyo hadday xoolo ka qaateen, iyo hadday dhiiggooda galeen, waa inay u celiyaan. Haddaan arrintaas la helin, musiibo weligeed joogta ayaa jiraysa. Waxyaabaha ay ku xidhan tahana weeye towbada in la aqbalo. Dabaraani waxau maaragtay yaa weriyey sanad saxiixa ku wariyey qoomu Yuunus markii cadaabku uu daboolay, nin shaykha oo markaasi culimmadoodii ka baaqi ah ayay u tageenaa layidhi. Markaas yidhi waxaad arkaysa cadaabkaana nagu soo diray, xaad noo ra'yihaysaa? Markaasuu dhahay waxaad tidhaahdii yaa xayu xiina laa xaya, wa yaa xayu yuxyi lmowtaa, wa yaa xayu laa ilaaha ilaa anta. Saas dhow dhah. Ilaahayna u tooba keenay siday dhaheen. Markaasaa Ilahay cadaabka ka fayday. Markaasay muddo iska joogeen. Caarifka la yidhaha Fadiil ibnu Ciyaad waxau dhahay Waxay yidhahdeen: "Allaahumma ina dunuubanaa qad cadumat," Ilaahu dembigayni waa weynaaday, wajalad, way weynaatay dembigayni, wa anta acdamu, Ilaahay adaa dembigayna ka weyn, wa ajalu, Ilaahu dembigay adaa ka weyn, fafcal binaa maa anta ahlu, Ilaahu waxaad ahal u taha nugu samay, walaa tafcal binaa, Ilaah waa nugu samay, maa naxnu ahlu, waxaan ahal annaguna. Yuunus markuu baxay waxau fiirshay cadaabkii u arkay, waxba markaasi waa arki waayey. Markaasaa waxaa loo yidhi: "U laabo qoonkaagii." Markaasuu dhahay: "Seen ugu laabanayaa oy markaasi inaan beenaalow ah ii arkaayaan?" Qof allaale qofkii been sheega oo markaasi markhaatina aanan haysanne, dhaqankooda wuxuu ahay inay dilaan. Markaasuu ka gadoomay isagoo caraysan, doon ayuu raacay. Doontii markuu raacay ayaa doontii markay badda kala barka ay gaartay, doontiyaa istaagtay. Caadadooduna waxay eeday waa la qurcaysan jiray, qofkii qurcadaas ku dhacdo ayaana badda lagu tuuri jiray, doontu markaasay soco jirtay. Marka waa la qurcaystay, qurcadiyaa markaasaa isaga ku dhacday, baddiyaa lagu tuuray, malayga ayaa liqay. Waa ku tegi doonaa qisadaas iyadana. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalim, waatuu dheh. Ilaahay baa markaasaa ducadiisii aqbalay, isagana baddiyaa laga saaray. Marka waxa weeye waa tow dheh Ilaahay: "Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yasiiduuna fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin." Meelo kale ayaan ugu tegi doonaa. Marka saasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxau dhahay Alle: "Wamatacnaahum," waanu u raaxaynow dheh Ilaahay, "ilaa xiinin," waqti intii laga gaaraayo. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddou doonaaw dha Ilaahay, la aamana, waa rumay lahay. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddou doonaayo, la aamana, waxaa rumay lahay dha Ilaahay, man duul fil arli, dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum, dhammaantooda, jamiican, dhammaan. Waa ta'kiid weeye. Ilaahay haddou doono adduunkan waxa joogo dhan waa rumay lahayn, laakiin Ilaahay baan doonin. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddou dooni lahaw Ilaahay, wuusan doonine, la aamana, waxaa rumay lahay, man duul fil ardi, dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantooda, jamiican, dhammaan. Afa anta, adigu sayidka Maxamedka ahu, tukrihu naasa, dadka ma ku dirqinaysaa waxaan Ilaahay la doonin, xataa yakuunuu, intay ka ahaadaan, mu'mina, mu'miniin? Laa wey. Ha cid Ilaahay uunan u qorin iimaan, si kasta oo loo ikraaho waxba laga soo qaadi maayo. Afa anta, adigu Ilaahay, tukrihu naasa, dadka ma dirqinaysaa, bimaa lam yasha'hu llaahu minhum, waxaan Ilaahay ka doonin waaye, xataa yakuunuu, inta ay ka ahaadaan, mu'miniina, mu'miniin? Laa wey. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.